Waa in salaam walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada aayaddeena maanta. Ciise wuxuu ku yidhi, runtii runtii waxaan idinku leeyahay, intaan Ibraahim jirin anaa ah. Haddaba aayaddan walaalayaal waxaa ka baran karnaa in reer banu Israa'iil oo jooga macbudka ay weydiiyeen Ciise qofka uu asiga yahay. Markaas ayuu ku yidhi, idinku waxaad tidhaahdaan Ibraahim baa aabbaheenna ah, laakiin Ibraahim ka hor aniga ayaa jiray. Taas oo aniga ayaa jiray ama anigaa ah waa erey uu Ilaah kula hadlay Muuse cidladii markii uu ku sheegay kuu asiga yahay, magacaasna uu ahaa magac Ilaahay u gaara. Markii dambena reer banu Israa'iil waxay soo qaateen dhagxaan. Ma aha sababta keliya inuu ku hadlay sidaas, balse inuu asiga oo nin ah Ilaahay iskala meel dhigay, taasoo inoo caddaynayso ilaahnimadiisa.